Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Waxbartaan, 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 barwaaqo Gaarane.
Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo nawaaxigeeda, waxaan idinku bishaaraynaynaa in Lim Skill Academy ay idin hayaan koorsooyin kala duwan oo ay markaas ay ka mid yihiin English, English ESOL, sidoo kale care iyo koorsooyin kale oo aad markaasi aad ka faa'iidaysan karto. Lim Skill Academy waxaa ku aflaxay arday badan oo cilmigooda u gudbay in ay gaaraan ilaa iyo heer jaamacadeed. Haddii aad markaas aad u baahan tahay in cilmigaada aad kororsato, islamarkaasina aad ku nooshahay magaalada London, fadlan nagala soo xiriir taleefanka iyo cinwaanka haatan shaashada kaaga muuqda. Waa Lim Skill Academy.
Waxbartaan, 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 barwaaqo Gaarane.
Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi
Qima Hablod Somali Tailoring School.
Dhammaan haweenka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo nawaaxigeeda, waxaan idinku bishaaraynaynaa in dhowaan la furi doono Qaymo Hablood Somali Tailoring School oo markaasi via online iyo adigoo markaasi si toosa u iman kara iskuulka, dawaarle ama xarqaan, qof waliba sida uu yaqaano. Haddaad waqti hayso oo aad markaasi doonayso in aad barato xarqaanka, waxaad la soo xiriiri kartaa taleefanka haatan shaashadda idinkaga muuqda oo ah Qaymo Hablood Somali Tailoring School oo ku yaala bariga magaalada London. Qayma Hablood Tailoring.
Qima Hablod Somali Tailoring School.
Baaqeenu waa barashada dadweynaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada National and International News oo habeenkan caawa ah oo ay taariikhdu tahay 17-ka bisha sagaalaad ee 2023-ka, lana mid ah 2da bisha Rabiicul Awal sanadka 1445-ta ee Hijriyadda. Waa maalintii labaad ay Soomaalida bishan waxay u yaqaanaan bisha Mawliid. Daawadayaal, wararkeena national and international news habeenkan caawa waxaan ku soo qaadan doonaa roobab mahiigaan ah oo ka dhacay ama ka da'ay waddankani Britain, oo markaasi garoon ka mid ah garoomada waddankani ku yaala la xiray saacadihii uu roobkaasi uu da'ayey. Xogayaha guud ee xisbiga Laybarka ee waddankan Britain ayaa waxa uu sheegay in dadka magafayaasha ah inta badan ku nool waddanka Faransiiska, islamarkaasina dadka u soo gudbiya waddankan Britain waa dadka qaxootiga ama qolooyinka ka shaqeeya in ay dad waddankan Britain ay soo geliyaan, waxay u isticmaali doonaan in ay noqon doonto in ay yihiin dad terrorism ah oo markaasi dhibaato culus ku haya waddankan Britain iyo shuruucda ay markaasi doonayaan xisbiga Laybarka in ay arrintani ay kasoo rogaan. Waddankan Ingiriiska ayaa dhibaato dhaqaalo aad iyo aad u ba'an ay ka taagantahay, islamarkaasina dukaanleyda qaar ka mid ah ayaa waxa ay sheegeen un ugu yaraan maalintii sagaal mar iyo in ka badan dukaamadooda wax laga xado, booliskana aysan u imaanin. Gobolka Waleska ee waddankani Britain ayaa waxa uu noqday stateka ugu horeeyey ee waddankani oo 30 mile per hour inta laga soo yareeyey la gaarsiiyey 20 mile per hour ama 20 kilomitr saacaddii, oo ah in uu gaariga uu guurguurto marka aad magaalada gudihiisa aad marayso. Arrintani waa arrin runtii aad aad muhiim u ah. Londonna qaybo ka mid ah ayay arrintani ka hirgashay, waxaana la filayaa in magaalado idil lagu faafiyo. Muddooyinkii dambe social networka, asxaabi, arrimaha bulshada ayaan rabaa inaan kusoo qaatee, ayaa waxaa jira clipyo la isku soo diraya, sida uu titleka haatan uu yahayba, in hilibka bini'aadanka waddankan Ingiriiska lagu cuno. Subxaan Allah, in hilibka bini'aadanka waddankan Ingiriiska lagu cuno. Dad ayaa sidaas noogu soo fasiray. Maadaama aan ku noolna waddanka Ingiriiska, waxaa su-aal ah: Halkeed ku aragtay, halkeena lagu cunayay hilib bini aadan? Idinkana intaana arrimaha bulshada gelin, qof kasta aragtidiisa fadlan waa inuu soo qoraa in hilib bini aadan UK lagu cuno in kale. Ayaan rabnaa jawaabteeda in aan wax weyn ka ogaano. Daawadayaal, habeenkan caawa ah 17-ka bisha sagaalaad ee sanadka 2023-ka, lana mid ah 2da bisha Mawliid ama Rabiicul Awal ee sanadka 1445-ta Hijriyadda. Daawadayaal, Ramadaanka waxaad moodaa in uu nagu soo siqayo, oo haatan haddiiba la joogo Rabiicul Awal, waxa dhiman waa Rabiicul Taani, waxa hare waa Rajab, waa Shacbaan, kadibna Ramadaan ayaa ku xiga haddii ay baraal ka noqdo. Allahuma baliqna shahr Ramadaan. Waaba sii ducaysanaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad noogu gaarsiiye bisha barakeysa ee Ramadaan. Haddiiba Rabiic al Awal haatan lagu jiro, dee waqtiga aad buu ordaya. Asxaabi, su-aashaas arrimaha bulshada isha ila maraya. Dadka reer UK ow, haddaad hilib bini aadan cuntaan, haddii kaleba dee social network waabana lagu wareeriyeye, dee maxaad ka dhihi laheedeen? Aragtidaasi waa inaad ila wadaagtaan habeenkan caawa. Daawadayaal, sidaad la socotaan, qaaradda Yurub ayaa muddooyinkii dambe waxaa ka dhacayay roobab aad i aad u tiro badan. Roobabkaasi ayaa wadamada Slovakia, Slovenia, sidoo kale wadanka Portugal, waqooyiga qaaradda Africa ee Libiya ugu horeyso, roobabkaasi oo ahaa roobab mahiigaan ah oo intaasoo kun oo qofoodna ay ku geeriyoodeen. Sidaasi darteeda waxaad moodaa in roobabkii in ay soo yaro dibceen oo haatan ay u soo gudbeen waddankan Ingiriiska. Maanta duhurnimadii ayaa garoon ku yaala Exeter, waa gobolada ay dadka dhaqaalaha badan ay degan yihiin waddankan Ingiriiska, garoon ku yaala gebi ahaan albaabada loo xiray. Sidoo kale dhowr garoon oo ah garoomada yaryar oo inta badan loo isticmaalo safarada ama diyaaradaha businesska u badan yihiin, waa kuwa yaryare ama dadka dhaqaalaha wata, ayaa iyagana albaabada loo laabay. Qaybo badan oo ka mid ah waddankan Ingiriiska, waa England iyo Wales, ayaa waxaa la saaray calaamada warningka ah ee loo yaqaano yellow, taasoo micnaheedu yahay roobabka da'aya ilaa iyo 12 sentimitir roob ah ayaa di'i doona oo markaasi aad u badan. Inta badan magaalada London roobabka waa ay ka da'een maanta, laakiinse cabsida weyn oo laga qabo waxa ay u badan tahay roobabkaasi gobolada dhexe iyo waqooyiga waddankan Ingiriiska. Ilaa ay maalinta Isniinta ee berita ayaa waxaa la filayaa inay roobabkani ay sii da'aan. Daawadayaal, anigoo weli kusii jira wararka waddankani Britain iyo caalamkaba, xogeyaha xisbiga Labourka ee waddankani Britain, Starmer, ayaa maanta waraysi uu saxaafadda siiyey waxa uu sheegay in ay wax weyn ay ka qaban doonaan qaxootiga tirada badan ee waddankan Britain kusoo qulqulaya, siba kuwa doomanka ku yimaada iyo kuwa sida isdabamarinta waddankan Britain lagu keeno. Xogayaha xisbiga Labourka ayaa waxa uu sheegay in sharcigaasi ay doonayaan in xisbiga Labourka isticmaalaan ay tahay in qolooyinkan magafayaasha lagu magacaabo, siday doontaba ahaatee, ama Africa ha ka keenaan ama Yurub dhexdooda ha iskaga gooshaane, uu yiri in ay isticmaali doonaan ama ay kula dhaqmi doonaan magaca terrorist, oo ah in ay dhibaato culus ee waddankan u keenaan, islamarkaasina haddii lagu ogaado dadka lacagaha isku diraya ama transactionada noocaasi inay freeze garayn doonaan, islamarkaasina within 28 days gudahooda waddanka ay kasoo jeedaan ay dib ay ugu celi doonaan. Waa shuruucda xisbiga Labourka uu doonayo in uu ku dhaqo arrimaha immigrationka ee waddankan Britain. Hogaamiyaha xisbiga Labourka su-aalihiis ayaa waxaa ka mid ahaa in maadaama laga yaabo sanadka fooda nagu soo haya xilligan oo kale xisbiga Labourka ay yihiin xisbiga ugu cadcad ee waddankan, ayna u badan tahay in hogaamiyaha xisbiga Labourka haatan u armiya, Sir Starmer, uu noqdo ra-iisul wasaaraha waddankan Britain. Waxa uu sheegay in arrimaha qaxootiga ee waddankani ay aad i aad ay dhibaato weyn ay waddankani ugu hayaan, islamarkaasina la doonayo in magafayaasha iyo dadka blanka noocyadaasi sameeya in ay gacanta ay ku dhigi doonaan, islamarkaasina laga deportation laga samayn doono, wadamada ay markaasi ay kasoo jeedaan lagu celin doono, isagoo sheegay in safaradiisa ugu horeeya ay samayn doonaan wadamada ay waddankan Ingiriiska ay deriska ay yihiin, islamarkaasina dadka magafayaasha ama dadka dalaaleyda lacagta qaata ay ku nool yihiin. Waxa uu sheegay arrintani in ay wax weyn ay ka bedeli doonaan. Waxa uu sheegay xisbiga Conservative-ka inay arrintani ku guuldaraysteen, intaasoo milyanna la siiyey wadamo badan oo qaaradda Yurub ay Faransiiska ugu horeyso Ilaa haatanna doominkii ay soo galayaan. Daawadayaal, dhibaatada dhanka dhaqaalaha ayuu runtuu xisbiga Labourka aad kaga hadlay. Waxa uu sheegay in dadka waddanka ku nool ay aad iyo aad ay ula iildaran yihiin dhibaatada dhanka dhaqaalaha, arrimaha shaqaalahana uu wax weyn uu ka bedeli doono iyo incomeka bulshada waddankani. Xisbiyada waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay muddooyinkii dambe ay bilaabeen inay u ololeeyaan in xisbiga xisbiga kale uu qofka codkiisa uu kasoo jiito, iyadoo mar dhow ololaha si rasmi u bilaabmi doono. Mar dhowna aad arki doonto in albaabka lagu soo garaaco. Fadlan iska ilaali xisbiga aad markaasi doonayso, yaan lagu qoslin oo keliya. Kan isbeddelka samayn kara ama noloshaada ama nolosha caruurtaada, de adig waa weynaataada, nolosha caruurtaada wax ka bedeli kara ayaa la doonayaa in aad markaasi aad doorato. Sidoo kale, daawadayaal, maadaama tuugnimada waddankan Ingiriiska ay aad iyo aad usii korodhay, dukaamada badankoodana ay aad uga andacoonayaan in ciidamada booliska aysan wax sidaas aysan u qabanaynin, ayaa waxa ay sheegayaan in uu yaraan maalintii sagaal mar wax laga xado, markay booliska wacanna aysan booliska aysan u imaanin. Xilliyadii hore ayaa ciidanka booliska waxa ay dukaamada soo gaari jireen oo keliya alaabta laga xaday haddii ay 100 pound ay ka badan tahay, laakiinse haatan ciidamada booliska naftigooda xataa hadday 100 pound ay ka badan tahay inay ku imaadaan aad bay u yartaa, waayo cost livingkii, gaariga halkuu kasoo dhaqaaqayo, batroolka isticmaalayo, askartii la socotay, howshii ay qaban lahaayeen ayaaba laga yaabaa inay 500 halkii safar ay gaarayso. Sidaas darteeda waaba iska indhitirayaan, oo haddii wax lagaa xado, dee adiga nasiibka CCTV-gaaga uun samayso. Tuugnimadu waa ay badato waddankan. Daawadayaal, weli anigoo kusii jira warbixinadiina aad ayaan dhegaysanay. Yaxfidullah, qaybta dambe ayaa idinkaga hadli doonaa hilibka laysku daldalayo, lagu cayilo, la sheegayo, dee halkuu naga soo galay iyo qofkii suuqa noo soo geliyey. Subxaan Allah, kole waxaan umalaynayaa dad badan habeenkan cabsi gashayo, hilibkii bini aadanka ayaa la cunay. Aniga kolley ma arkin, aniga Saalim Dhoor ahaan kolley markasta aan dukaanka tago neef yar oo dhaylo ah oo meesha lagu horteeda lagu soo jarjarayaan arkaa, laakiinse weli ma arkin lug bini aadan oo meeshaasi taagan. Subxaan Allah, waa la yaaban yahay. Dad badan ayaa runtii aad iyo aad u walwalsan arrintan kaga walwalsan. Ayaan ku degdegin, qoraaladiina ayaan akhrinaya. Daawadayaal, 20 mile per hour ayaana loo bilaabay UK. Magaalooyinka xaafadaha qaarkood marka aad tagto, gaariga 20 mile per hour oo ay camera ku rakabanta ayaa jiro. Goobo badan oo 30 ah ayaa 20 laga dhiga magaalada London. Xaafadaha qaarkood xitaa inaan tago ma jecli, aad ay xun yihiin. Xaafadda Hayes iyo dhulkaas Southall iyo jidadka qaarkood markaa aad marayso, haddayba hurdo ku hayso, waxaa laga yaabaa inay aad u hurdo, waayo 20 mile per hour gaariga lagu wadayo maba socdaba, waa la wada guurguuranaya. Waa 100 gaari oo min 20 mile per hour ku wada socoto oo hortoodana la soconin. Sharcigaasi waxaa si rasmi maalinta Isniinta oo berita ah uu kaga dhaqangalayaa United Kingdom, siba Waleska. 30 mile per hour oo idil 20 mile per hour ayaa lagu socon doonaa. Dee waxay noqon doonaan stateka ugu horeeyay ee United Kingdom oo kulli la gurguuran doono. Waa wada gurguranayna, saaxiib, idinka idin taalla. Gaarigaaga cusub ha ahaado ama duq ha ahaado, kulli waxaan ku gurguuran doonaa 20 mile per hour. Hadduu gaarigaada electric yahay, dee shilin maba kaa baxay, oo gawaarida ilaa 40 mile per hour oo electricada wax shilin ma isticmaalaan. Laakiinse ninkii batrool ugu jira ama diesel oo ahaa, dee adeeg ku taala. From tomorrow Waleska 20 mile per hour. London sidoo kale qaybo badan oo ka mid ah ayaa sharcigan uu dhowaan uu ka dhaqangelaya, laakiinse Waleska oo idil from tomorrow 20 mile per hour. Ha isku degdegin. Haddaad degdegto, laba kaamiro nooc mid ayaa kugu dhici kara: kaamirooyinka iyaga ku rakabeen iyo kaamirooyin ay markaas ay la taagan yihiin ciidanka booliska. Muddooyinkii dambe waxaa arkay intay luuqyada istaagaan ayay kaamira haystaan, saasay ku eegayaan. Marka xitaa haddaad meel fog aad ka imaanayso oo 21, 22 haddaaba gaarto, dee penaltygaaga kugu dhaco. Maxay lamid taha marka? Sharcigan speedka ayaa ku qabanaya. Gaariga markuu speed uu ku socdo oo lagu yiraahdo 20 ku soco oo aad 25 ay ku socotid, lix dhibcoodna waa dhuminaysaa, 1000 pound oo penalty uu kusoo dhacaya. No joke. 1000ka problema lacagta qofku iska dhiibi karaa, laakiin tan ugu daran waxaa weeye lix dhibcood ayaa lagaa jaraya. Sidaas darteeda 20ka yaa lagu kadsoomay. Haddaad tahay Uberle ama minikaable, waxyaas aad tahay, waa dadka inta badan ku ba'an speedka. Is ilaaliya. From tomorrow qaybo badan oo London ka mid ah Iyo Waleska ayaa uu ka dhaqangalayaa in 20 mile per hour gawaarida lagu wado. Daawadayaal, Libiya arrinta ka dhacday weli sidii ayay u taagan tahay, oo hoggaanka Libiya waxa ay sheegeen in ay haatan ay si voluntary ay kusoo xireen ninkii haystay gobolka ugu yaraan 3000 oo qofood ay ku geeriyoodeen. Waxayna sheegeen in uu fududaystay xaaladda markaasi ama qolooyinkan saadaash hawada ay soo gudbinaya oo warning-ka ah. Waxa uuna idaacadda uu ku wargeliyey magaaladaasi in dadka guryahooda ay joogaan. Joogitaankii guryaha waxay keentay markaa in laba waadi, waadiyaasha meelo laga xira ayaa jiro sidoodaba. Qofka waadi garanaya, waadiyaasha waaweyn iyo xitaa webiyada caadiga ah, waxaa jira meelo laga shakaalo. Shakaal waxaa la yidhaahdaa goob biyo mareen ah oo loogu talagalay in biyaha tiradooda intaysan magaalada aysan soo gaarin ka hor laga joojiyo. Magaalada Jowhar waxaa jiray labo meel oo ay dowladda Soomaaliya xilligaasi jirtay ay Jaynaha ay tiri hana loo sameeyo. Midna waxaa la dhihi jiray biyo-xireenka Jaynaha oo runtii aada u weynaa. Biyaha badanoo Etoobiya ka yimaad halkaas ayaa lagu yar hakin jiray. In yar oo ka mid ayaa waxay usoo gudbi jireen webiga oo aanan ka badnayn. Marka haddii biyo-xireenkaasi uu dumo, dee magaalooyinka qaarkood kuma haystan, waana tan Libiya ka dhacda haatan. Marka ninkan waxaa lagu haystaa maadaama labadii waadi toddobaatameeyadii la dhisay, isla markaasna ay soo goosteen, ay soo qaateen wax alaala wixii horyaalay waadiyaashaasi, ay xitaa burburiyeen guryo 12 dabaq ah ugu yaraan, guryaha qaarkoodna la sheegayo ilaa iyo 32 qofood ilaa iyo 28 qofood reeraha qaarkood in uu waadigaasi ama roobabkaasi biyaha wata uu qaato. Subxaan Allah, reer dhan oo abuulan iyo ayeeyo iyo ayeeyadii kasii horeysay wixii oo la wada weynyahayo, la wada degan, ilaa cuniga ugu yaraayo markaas 3 bilood jiray, dee waa la qaatay roobkii. Marka ninkan si volunteer loo soo xiray, sababta keentay in dadka markaasi uu yiraahdo waa in guryaha lagu hakadaa iyadoo markaas cabsi ay jirto, laakiin amar Ilaahay waday ayaa socday. Sheekadana sidaasay ku dhammaatay oo dad badan ayaa ku geeriyooday, oo caalamku idil arrintan ay aad aad ula fajacsan yihiin, oo waa la iloobay dhibaatadii ka dhacday waddanka Marocco ama dhul gariirkii. Wax ka daran ayaaba yimid. Daawadayaal, wararka National International News halkaas ayaan runtii kusoo gabagabeynaya. Ya salaam, ya salaam, ya salaam! Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool caalamka, waxaan idinku bishaaraynaynaa in magaalada Dubay ee waddanka Isku Tagga Imaaraadka Carabta haatan laga furay dukaan iibiya uduga kala duwan, ragga, haweenka, sidoo kale waxyaabaha uduga ee markaasi guryaha lagu carfiyo. Faadumo Cuud waxa ay ku taallaa ama dukaankaasi uu ku yaalaa goobta ay Soomaalidu dukaamadoodu ay ku badan yihiin ee suuqa dahabka u dhow. Haddaad doonayso in uduga gurigaaga, adiga iyo xaajigaagaba ay waxay iska beddelaan, ama fasax aad ku tagtay waddanka Isku Tagga Imaaraadka Carabta, ama aad tahay ganacsade aad doonayso in dukaankaada aad ku soo kordhiso udug aad u wanaagsan, fadlan la xiriir Faadumo Cuud oo markaasi qiimaheedu uu aad i aad akhligal uu u yahay. Haddaad u baahan tahay macluumaad intaani ka badan oo ku saabsan Faadumo Cuud, fadlan nagala soo xiriir taleefanka haatan shaashadda idinkaga muuqda. Faaduma Cuud, Dubai.